Macalino mahmaadi koowaado, macalino mid aqoonta iga dhisay, malabiyo macaano, macalino shalay maan garanin sida qalinka midigtiyo waxa loogu maamulo, macalino xaq baad u leedahay, abaalka ma gudi karo, macalino.
Sanad weliba maanta oo kale, 5ta Oktoobar, waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta macallimiinta adduunka si loo muujiyo kaalinta uu macallinku ku leeyahay bulshada. Walow ay jirto maalin u gaar ah macallimiinta Soomaaliyeed, balse waa fursad kale oo lagu soo bandhigi karo kaalinta uu macallinku ku leeyahay bulshada. Muqbaayaha Rays TV ayaa soo booqday iskoolka faca weyn ee Raage Ugaas si loo muujiyo kaalinta macalinka.
Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, miraa tacliim malabka macaan nool beerise, malabka macaan nool beerise. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, miraa tacliim malabka macaan nool beerise, malabka macaan nool beerise. Macalinkeenu waa misla waalidkee, macalinkeenu waa misla waalidkee. Mar kastaba ka dhowr muran iyo xumaan, mar kastaba ka dhowr muran iyo xumaan, misla sii murnaan, misla sii murnaan. Macalinkeenu waa misla waalidkee, macalinkeenu waa misla waalidkee. Mar kastaba ka dhowr muran iyo xumaan, mar kastaba ka dhowr muran iyo xumaan, misla sii murnaan, misla sii murnaan. Macalinkeenu wacan maqalkii sarsaaray, macalinkeenu wacan maqalkii sarsaaray, ma misaami karuye mausaa kacna, ma misaami karaye mausaa kacna. Maca sacbunaa mawlaatuna, misla sacbunaa mawlaatuna.
Intaan ku guda jirnay booqashadeena iskoolkan Raage Ugaas ayaa waxaa dareenkooda inoogu warbixiyey macallimiinta halkani wax ka bara iskuulka Raage Ugaas, kuwaas iskugu jira macallimiin bara dugsi hoose iyo kuwo bara dugsi dhexe iyoba qaybta dugsiga sare ee form four-ka ah.
Alxamdu lilah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Magacayga waa Ustaad Abuukar Xasan Cusmaan. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Anigu waxaan dhigaa maadada cilmiga bulshada oon muddo fara badan soo dhigay. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta macallimiinta adduunka, maahan maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, ee maalinta macallimiinta adduunka ku beegan tahay, oo ah maanta 5ta bisha 11aad, bisha 10aad, 5ta bisha September ama 2022ka. Ugu horeyn, macalinku munaasabadda uu ku leeyahay bulshada mala soo koobi karo. Khaasatan macalinku waxaan dhahi karnaa waa barbaaryaha ubadka. Khaasatan macalinka marka laga hadlayo, macalinku marxalado fara badan oo kala duwan ayuu soo maraa. Maanta madaxweynaha ujeedid, wasiiradana ujeedid, dhakhaatiirtana ujeedid, qofka wax soo bara waa macalin. Dhakhtarku waa badbaadiye Alla ka sokow, laakiin yaa kasii muhiimsan macalinka? Maanta dhakhtarka macalinka laftiisa ka muhiimsan, sababtoo macalinka waa shakhsiga dhakhtarka wax soo bara. Dhakhtarka wax muusan badbaadin lahayn hadduusan macalinka wax soo barayn. Hogaamiyaha maantana hogaaminayo kale ka soo qaad, wax soo baray waa macalinku. Macalinka aad iyo aad iyo si aad u weyn ayuu qiimo kugu leeyahay bulshada dhexdooda. Khaasatan hadda marka macalinka laga hadlaayo, ardayga waxaa la dhahaa macalinku waa waalidkaaga labaad. Sidoo ku noqda maalinta macalinka waalidka labaad ardayga? Wax kale uusan ku maqnaan. Waalidka marka ay ardaygiisa ama ubadkiisa ay ka korinayaan jirku, macalinkan wuxuu ka korinayaa maskaxda, oo maskaxdu ka korinayaa, oo wuu dhisaya, oo maxaa la yidhahdaa, akhlaaqda wanaagsan uu ku toosinaya, mustaqbalkiisa uu horseedaya, inuu berito noqdo qof wax u tari karo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa ayuu ka soo saaraya. Maanta macalinka waxaa la dhahi karaabo, waayo macalinku ugu khayrka badnaa adduunyada waa naqaanaa, waa Nabilahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waa macalinka adduunka ugu fiican saan dhahi karno. Macalinka marka qiimo iyo qaayo fara badan nagu sugan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan macalimiinta dunida siday isugu jiraan noocay wada ha aadaanbo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiina, hambalyaan leeyahay. Anina waa macalin, waa isku hambalyanaya, hambalyo.
Magacayga oo dhammaystiran waa Ibraahim Nuune Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ku nool dunida dacalkeeda.
Allah subxaana wa tacaala ayaa noo suurtageliyey maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Oktoobar, ayna ku asteysan tahay maalinta macallimiinta adduunka. Laga soo bilaabo 1994-tii ilaa iyo hadda lagu joogo, waxaa la xusaa maalinta macallimiinta adduunka si guud ahaan dhammaan dunida idil. Macallimiintuna doorka ay ka leeyihiin bulshada waa ognahay, waan door aan hal erey iyo laba erey aan lagu soo koobi karin. Waa maalin macallimiinta qiimeyntooda aan lagu koobi karin, waayo annagoo ah qayb ka mid a macallimiinta waxaan mar kasta sharaf u haynaa macallimiinta waxna soo bartay ee na soo gaarsiiyey heerkan iyo waalidkii nagu soo tiriyo tacabeelay. Mudnaantana macalinkaa iskale heerkan na soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, macallimiinteeda waan salaamayaa siday u wada dhan yihiin. Maalinta 21-ka Nofembar, hadduu Alla idmo, waa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Iyadana waa mid aan usii dabaaldegayn hadduu Alla idmo. Si guud ahaan Soomaaliya idil waxaa rajeynaya maalintaas in la wada dareemo maalinta macallimiinta inay tahay. Xuska maalinta macallimiintana si aad u wacan oo aad u sareysa in loo sameeyo ayaan ku dhiirigelinayaa bulshada meel walba ay joogto. Waan ogahay in maalintaas fasax aan la helaynin oo shaqooyinka aan laga harayn, aan la joogeynin, laakiin niyaddeena iyo quluubteenna waxaan aad ugu xusi doonnaa oo aanan ilaawi karin macallimiinta waxna soo baray. Waxaan leeyahay macalinkan Allow kaal, macalinkiisa Allow kaal, miro janna Allow sii. Waa mahadsantihiin dhammaan sidaa u dhantiin. Asalaamu calaykum.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Garaad Cabdulaahi Macalin, ahna macalin kana shaqeeya iskuulka Raage Ugaas, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Maantana ay ku beegan tahay maalinta macalimiinta adduunka. Maxaa yeelay macalinka mar walba ama meel walba uu joogo wuxuu leeyahay cizi iyo sharaf iyo karaamo oo meel walba uu joogo uu ku leeyahay. Macalinka qiimihiisa lama soo koobi karo. Maanta haddii la dhaho macalinka waa laga hadlaa qiimuhu leeyahay iyo wax walba uu leeyahay, haddii waa laga hadlaa lama soo koobi karo. Laakiin aniga waxaan leeyahay macalimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay ha u siyaadiyo cilmigooda iyo aqoontooda. Wax dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala ma tuso. Macalin walbana meeshuu joogo shaqadiisa ha ka sii wado, ha ka sii xoojiyo.
Waxaa sidoo kale dareenkooda inoogu warbixiyey ardayda dhigata iskoolka Raage Ugaas, kuwaasoo inta badan u hambaliyeynayay macallimiinta maadaama ay maanta ku beegan tahay maalinta macallimiinta adduunka.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Hawaaq Bashiir Macalin Cabdi. Waxaan ahay arday dhigata iskuulka Raage Ugaas, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaa halkaan hambali ugu diray dhammaan macalimiinta iskuulka Raage Ugaas, iyagoo aan mid mid u kala qaadin. Waxaan ammaan gaar ugu diray dhammaan macalimiinta, ammaantaasoo ah: Mudanoo macalinoo magacaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mugdi iyo mihigaan, miro ubaxlaha, mowjadaha ammaantee, buuraha maquushee, macalinkuu jahliga diid, mugdi oo dhan iftiinshe, murti oo dhan calmade, maqal u kori dhegihii, macalinkeena alloo kaal, macalinkeena alloo kaal. Maamaa ii murti lagu soo koobi waay macalinkee, ammaantiisa la koobi waay, mirihiisa la guri waay, maskaxdeena dhis ogaa, waalidku lamid ah, macalinkeena alloo kaal, macalinkeena alloo kaal. Waxaa mahadcelin gaar halkan ugu diraya maamulka dugsiga Raage Ugaas, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Jimcaale.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad weyn, waa maanta macallimiinta adduunka. Waxaan ka ugu hambaleynayaa dhammaan macallimiinta oo dhan, gaar ahaan macallimiinta Raage Ugaas, maamulka, macallimiinta dhammaan kulligood waa hambaleynayaa, kuwaas oo wax naga dhiga maanta inaan inta imaano, na soo gaarsiiyey annagoo wax aqooni ah u imaanay, aqoon noo yeelay, intaas in ka badanna inoo yeelaan ayaan rajaynayaa. Waxaa hambalya u diraya dhammaan macallimiinta, maamulka. Waxaan leeyahay jiro oo jooga.
Assalamu alaikum, my name is Naima. As you all know, today is Teachers' Day. So I wrote some letters for them. Here we go. Thank you for being the best teacher in the world. You inspire me. You inspire in me a love of learning and making me feel like I could ask you anything. You always had the patience for my question and knew just how to explain the answers. My memories of the time in your classroom will last a lifetime. Thank you. Happy, happy Teachers' Day.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan macallimiinta iyo maamulka iskuulka Raage Ugaas. Waxaan halkan Mahad gaar ah ugu jeedinayaa macallimiinteena iskuulka Raage Ugaas aan ka tirsanahay. Waxaan ahay wiil dhigta fasalka form 4. Macallimiinta waxaan halkan ugu jeedinayaa: waa kuma macalinka oo na bara, nagu toosiya waddada toosan? Waa kuma macalinku? Waa midka gaarsiiya bulshada himiladeeda, ka badbaadiya mugdiga iyo jahliya, ilaaliyo hidaha iyo dhaqanka bulshada. Haddaba macalinku waa shumac ifaya, dadkuna ifinaya noloshooda. Mahadsanid.
Macallinku wuxuu maamuus, karaamo iyo sharaf ku dhex leeyahay bulshadiisa, maadaama uu yahay soo saaraha mustaqbalka berito. Waana tusaale fiican, waana iftiin kudaysho mudan. Maxamed Aadam, Rice TV, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.